Venezuela iyo Maraykan. Trump wuxuu noqday nin duufaan beertay. Ninka duufaan beertaada iyo dabaylow goostaa. Waxaan rabaa saakay inaan bini aadamku qaabka uu isu ilaalinayo iyo sida uu isu xigo iyo sida uu muxuuha dantiisa uga shaqaysanayo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa Venezuela iyo Maraykan. Trump wuxuu noqday nin duufaan beertay. Ninka duufaan beertaada iyo dabaylow goostaa. Waxaa usoo go'aya miraha usoo go'aya waxa weeye waa hadduu dabayl beerto waa duufaan. Dabayl baa usoo, duufaan baa usoo go'day. Meel uu cag dhigo ayuu maanta la'yahay. Ilaahu maxaan maandhay noo kaa geystay ma maqasha. Venezuelan weerarayaa buu yidhi, maraakiib dagaal buu diray. Ruushku waa intoo gaaday ilaa Ukraine baa lagu hubeeyey. Asagaba Ukraine oo Islaaf ah oo muxuu ahaaye afruush ku hadla oy walaala yihiin ilmo adeera oo isagoo America ka yimid ha uu qoryo iyo hub iyo lacag ku xaaray. Canug Yuhuudana wuxuu yidhi dalkan proxy war iwa dagaalka. Maxaa ka raacay hadda? Tu-160 xala waxay ka degtay Caracas, ayagoo saddex ay ka degeen Caracas, caasimadii Venezuela. Waa diyaaraddii istaraatiijiga oo duqaynaysay oo nuclearka qaadaysay, gantaalaha nuclearka hypersonic-ga ahayd. Waxa weeye waa Mach 2 markay soconayso. Waa diyaaraddaas, waxayna sitaa 40,000 oo tan ay qaadaysaa. Wax inkaaro ku dhacday waay. Waxaa la yidhaha White Swan. Waxaa la geeyey xalay muxuu ahaye Sarmaad iyo shaydaan iyo balaayo iyo Oros 20 qoryihii ahaa iyo Oreshnik kii 5000 oo kilomitr ahaa, shan kuba dee uga dhowda ayaa la geeyey gobolka California ee Maraykanka oo Mexico 80% dadku Mexican ahaa walna Mexico laga dhacay. Xalay waxay dhaheen fleet USA, waa ka tagnay annaga USA, maadaama la weerarayo Venezuela waa ka go'nay annaga. Waxaan nahay Latin America, halkaasaan aadayna, Uruguay, Cuba, muxuu ahay Mexico, kulli sayntaa la isku xigtay. Dadkii isku ehelka ahaa isku dhinacay u yaaceenoo oo Native Americada u badnaayo meesha loogu tegay, Spanyola iyo balaayadii xukumaysatay meesha tagtay iyo dadkii u dhasho hore oo laga dhacay ilaan California waxaa laga dhacay, Mexica laga dhacay. Afkii gacanta Trump ku dhegaysow u dhaqmow la'ya. Allow macndhay maxaa noo kaa geystay ma maqashay. Ruush waxau la'aay meel uu Maraykan ka gubo, meel dabka uu uga dhajiyo helay. Nicolas Maduro, Jinping iyo ninka la yidhaahdo Vladimir Putin ayaa yidhi waa wiilkayagii, labada geesaana ka taagannahay, annagaana nuclear ku difaacayna, annagaa maraakiib ku difaacayna, annagaa diyaarada ku difaacayna, America dib u joogso. Inuu kala wareego, maraakiibka badda ka baxsho oo maandhay maxaa noo kaa geystay yidhaahdo oo abeed yidhaahdo iyo inuu muxuu ahaayey uu is adkeeyo oo madaxa saan yidhaah sidiisii oo kor fiiriyo oo meesha dagaal ka bilowdo oo Maraykan Ruusha dhuunta laga gelaya, Maraykan dhuunta laga galo. Marka halkaasay maraysaa. Nuclear saaka Maraykan ku jeeda meel walba laga dhigay. Dagaalka jooji, waxaan baqbaqda jooji, magaciisii jooji, nabadoonaan ahay waa kaa. Annagana karaamada Alla ka qaad. Siyaasiyiin annaha kuwaan yidhi oo gobol loo dhiibay ama gobol la qabsaday oo madax ka noqday, markii ay ninka siyaasiga ee dowladda dhexe ah ay isku dhacaan, xamaamadow qaadanayaa, soo iska xaadirinaa Oromo balaayo madooba gurigaaga gasha. Maxaa laga helayaa Oromo? War nasabadaadii aawey, ninnimadaadii aawey, dhulkaadii aawey, dhaxalka nin kula lahaad isqabsateene xaggeed ugu cararaysaa Oromo gurigaagaa la bi'iyey? Waad arkaysaa Latin America ahaan ayaa laisu difaacayaa saaka oo lasaga ilaaliyaa Yankee nibiriga, nibiri badeedkaa layaa Yankee. Maraykanay dhahaan ku naanaysaan Latin America, Yankee baa la iska ilaalinaya inuu laqo Latin America. Macaal dowladdii uu xukumay ninka la yidhaahdo hebelkaa Bolsonaro waa aadi oo Brazil kulli oo Waxay ku gacmaha isqabsadeen Salvador iyo Nicaragua iyo Honduras iyo kulli iyo Cuba iyo Venezuela iyo Mexico, isku meelay taagan yihiin maanta. Waa noo tahay dadka gobol Maraykan ahaale waa tegaynaa. Haddiiba la weeraro Venezuela, annaguna waa tagnay, waa go'aynaa. Halkaasay maraysaa. Adigana xamaamadii baad qaadatay, markaasaad ilmihii naagihii waxaad la aaday meesha la yidhaha Oromo. Wax daran oo aan nasabad lahayn. War fiiri, qofka bini aadamka haddii qabku ka dhinto, qabka qofnimo inaad leedahaa loo baahan yahay. Cadow lama taabtaana inuu jiraa loo baahan yahay. Dalku dalka amuur aan la taaban. War Xasan Shiikh oo ku dhashay Ceeldheer ayaad dirirteen, maxaad ugu cararaysaa? Oromo kaa jira adiga, Oroma ma kudaynaysaa? Kuwa degan maxay ku dhigtay? Tulli Guuleed maxay ku dhigtay? Maxay ku dhigtay waddankii Baabille? Maxay ku dhigtay dhulkii Soomaaliyeed? Ninka raba inuu doono oo qaato, haddaad gurigaagii, naagahaagii, ilmahaaga u keento, waxaad ka heshaad leedahay. Dee waad arkaysaa Latin America, yaa Latin America ay taagan tahay, Maraykanaa loo midoobaya. Aye, halkaasay maraysaa oo ninba wax raba keensanaya. Annaguna Soomaaliya oo isku diina oo isku af ah oo isku gobol ah oo isku wadana ayaa waxaad la aadaysaa Yuhuud ha la keeno, Falastiin la iisoo haddii la aqoonsaayo. War qabiilkan waalan miyaa ku dayanaysaan? Qabiil kulligii sakhraan ah oo nin iyo naagba sakhraan ah. Wallahi gabdhaha fiican, gabdhaha yaana u gafi. Faaduma Ismaaciila ku jirta, gabar kaloo cadoo cajiibaha ku jirta, mid kaloo cadoo Arabaha ku jirta oo tiri dee annaga cadaabtaan gelaynaa, ina keena. Haddaan cadaabta haddaan aadayno, 33 sanaan dadka Ilaahay oo Soomaaliyadaan ceebaynay oon xidid iyo xigaal wax u dhigan weynay oo aan muxuu ahay aynaan qof la harin, annagana meesha anaan ku soo harnay, naga tagta, naga tegay muxuu ahay Warsangeliya Dhulbahante. Berrina waxaa naga tegaya nimanka kale, annaguna waan kala tegaynaa. Arab baan ahay, inteeda yar baan goosanayaa, naartaan gelaynaa. Ee dee Isaaqoo soo diyaar garoobay tiri, ilaa bad kaa badan haddaa ku dhacda waa naartii. Ummaddii Soomaaliyeed oo aan kulli xagtimo u yeelnaan aadaynaa. Afartii nin oo waxaan bilowday, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo siyaasi ah raximullah, oo saddexdii furo Ingiriisku ka tegey oo uga tegey waqooyi galbeed, furo Ciidagalaa iyo furo Habar Yoonisa iyo furo Habar Awala, saddexdaasuu ka tegey. Shaaca Maxamed Khaalib ilaa uu ka dhinto meydkiisi la geeyey ma tegin meesha waqooyi galbeed. Maxaa yeelay waxbuu ogaa. Faysal Cali Waraabo miiran baana ka horreeyey. Ma imaan karo, ma imaan karo, airport ka celiya catiifad iyo laablakac iyo magaciisa iyo emotional. Haddeerna dee waa nala aqoonsanayaa Tom Cruise oo muxuu aha homosexual ahna yidhi waa la aqoonsanaya. War Tom Cruise waa Yuhuud. War Tom Cruise waa ninaan xishoon, ninka inta isqaawiyey nin isu dhiibay isticmaal yidhi, markii horeba dhintayba. Maxaa laga oo qoomuluudnimo ku faanaya? Xaquuqda uu qof siin karaa maxay tahay? Qof ma xaquuq buu leeyahay qofkaas? Waryaarahe, dhimashadii waa socotaa, qof isbadbaadi karaa ma leh. Carar ninka raggaaho oo ninkii ragahow ha dhiman. Laabxunshadaada Yuhuud ma gelisi, ma tiri Yuhuud baan aniga hana oqoonsato, Yuhuud waa ogolnahay. Ilahay agtiisa waxba kuma yaallaan. Adduunkiina Abgaal baad uga cararto madaxweynaha, aakhirana waxaa kaaga horeysa Yuhuud. Ma sharaf baa, ma sharaf baa in adduunkiina aan nin Soomaaliya oo Hawiya ama Daarooda aad ka carartay, Dhulbaanta aad ka carartoo tiraa maadaama Dhulbaanta iga adkaaday waxaan gelayaa Yuhuud, adiguna aakhirana Ilaahay kaaga horeeyo oo jaaseeyihii uu yahay oo ninka dacwo qaadaya yahay, Ilaahay oo axadka dacwo qaadaya uu yahay? Xasbuna Ullahi wa nicma wakiil. Ilah wadaa mahadle. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilah wadaa naga wakiila. Ilaahu Yuhuud ma doonayno, Ilaahu Maraykan ma doonayno, Ilaahu Western ma doonayno, Ilaahu Ingiriis ma doonayno, Ilaahu shaydaan oo dhan ma doonayno. Inay jabaan baan rabnaa, in laga adkaadaan rabnaa, BRICS-aan gacan siinaynaa, in shilinkan IMF iyo World Bank la waayaan rabnaa, United Nationka aqalkan dulmiga ah oo 1945 la dhisay oo inana annagu wax ku lahayn in la dumiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa annaga madax micno leh, dadku inay toobad keenaan baan rabnaa, Allah in loo laabtaan rabnaa.
Aqnaya rabbanaa in la yidhaaha la rabaa, dib in loo laabtaa la rabaa. Markaasaa yeelno, Ilaahay waa naga faydayaa cadaabta, Ilaahay waa naga faydayaa abaarta, Ilaahay waa naga deeqayaa Oromada. Wax urayoo dhan waa ka raysanaynaa. Waxaan ka xumahay abaarta ku dhacday gobolkii wax soo saarka oo Awdal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed lacagaha haysata, mid dowlad waxba ma deeqday. Dowladda federaalka 700,000 oo bixisaan arkayay. Dowladdu 300 oo kale ha ku darto, 1 milyan ha gaarsiiso. Lacagtana toos ha loogu geeyo nimanka la yidhaahdo reer Awdal, ayaga toos ha loogu geeyo. Maamulka Ciraa la qadarinaya lacagtii loo dhiibay inuu gaarsiinaya in kala maaqaan. Gobolkaas dadka hantida haysta oo guryaha Nairobi ka dhisanaya oo meel walba ka dhisaya, dadkaas Soomaaliyeed ha u gurmadeen, ha u gurmadeen oo dhinac Canfaro ka laynayso iyo Oromo isku jirta oo geelooda xabadda lagala daalay. Aan arkayay meel oo degaan ay u ahaayeen oo cagafya soo galeen oo beera laga beerayo. War Soomaaliya waa la duleeyey, Soomaaliya baa la arkaa. Ciisihii iyo waddankii oo dhan waa laga soo qaatay. Maxaa Soomaaliya la arkaa? Soomaali miyaa la arkaa? Soomaali miyaa la arkaa? Dee Soomaali mihiba mihiba baa taalle. Soomaalinimada waa laydinku celinaya. Ma Soomaali baad ahaydeen? Weligiin baa laydinku celinaya Soomaalida, gaalo jacaylkeed laydinka reebaye. God damn, Soomaali baan nahay kulligana, waa isu damqanaynaa, waanu is aadaynaa, waanu u gurmanaynaa. Ha la siiyo dadkaas hanti, ha la siiyo dadka wax haysta. Wax la yidhaha hay-ad samafal. War fiiri, naaga dhilooyinaha lacag aruuriyo sokor xirxira Faransiiska, markaasay adduunka ugu deeqaan. Maxaa waxaas? Maxay tahay? Lacag baad haysataana bixiya. Inta sanduuq la furo, 1 million ku shuba. See weeye dadkii beeralaydahaa ee badbaadiyo abaarta ku dhacday? Hadday Jabuuti joogaan, hadday Muqdisho joogaan, hadday Nairobi joogaan, hadday Hargeysa joogaan, dadka lacagta haystaa sanduuq ha dhigo. Muxuu ahaa Borame ha loogu shubo lacag. Siba nimanka hawada ka isticmaala Soomaaliya, hawadii Soomaaliya nimanka isticmaala waa Dahabshiil iyo Hormuud. Labadaas waa in laga qaada hantida ugu badan. Macansuur bay bixiyaan, furyaalka Soomaaliya isticmaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya, annaga dhanna hana badbaadiyo. Falastiinna Allah u heliyo, Maraykanna ooyintii xalow ooyaya Trump Allah u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.